Maanta halkan waxaynu u taagannahay kaambeynkii aynu ku qaadaynay iyo ololihii aynu ku qaadaynay cashuuraha oo ah sanadka akhirkiisa, bisha ugu dambeysay December. Walaalayaal, shicibweynaha reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta ciddii ay ku baaqatay iska soo bixiyaan. Inta muxuuha bixisana waanu uga mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ay uga bixiyeen. Walaalayaal, cashuurtu waxa weeyaan waa waxa aynu ugu shaqaynayno ummadda, waa waxaynu ku dhisayno wadooyinka, waa waxa lagu dhisayo iskuullada, waa waxa lagu dhisayo infrastructureska kala duwan ee baahiyaadka kala duwan lagu qabanayo, waa waxaynu qaranka ugu shaqaynayno. Sidaa daraaddeed, muwaadin, cashuurta waa waajib qaran, waa waajibaad ku saaran ee fadlan cashuurta deg deg iskaga soo bixi. Waxa weeyaan fariintoodan waa xasuusin. Shaqaale weynaha dowladda hoose ee ka qayb qaadan doona cashuurahana waxa weeyaan waa qaar u tababaran, akhlaaqiyana dhisan, habaysan. Qofka albaab lagala bixi maayo ee qofka waxa la marinayaa siduu sharcigu yahay. Waa loo baaqayaa, fariintaa loo dirayaa. Qofkii iska soo bixin waayo markaa sharciga lala tiigsanayaa, welibana tallaabo adag adag baa laga qaadi doonaa haddii alla idhaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.